In qaar ka mida ciidamada Israa'iil oo guri ku jira dhanka magaalada Jabaaliya markaasi gurigii dhan ay ku qarxiyeen. Guutooyinkani oo ah guutooyin kasoo daalay gudaha magaalada Gaza, haddana yacni aanan awood u lahaynba inay gudaha magaalada Gaza, magaaladan wadanka Lubnaan inay galaan. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sida lasoo warinayo, Israa'iil maanta duqeymo aada iyo aada u daran ayay waxay ka geysanaysaa gudaha wadankaas Lubnaan, gaar ahaan caasimada Bayruut. Sidaasi oo kalena duqeymaheedii joogtada iyo xasuuqa ahaa ayay ciidamada Israa'iil weli waxay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Waxaa saake lasoo warinayaa in ciidamada Israa'iil si bareera ay u qaarajiyeen duqii magaalada Nubaytah ee koonfurta Lubnaan, ninka lagu magacaabay Axmed Kaahil, iyo afar kale oo shaqaalihiis ka mid ahaa, kuwaas oo xilligaas isku diyaarinayay inay gurmud ay u fidiyaan qaar ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay magaaladaasi Bayruut ka tirsan dhanka koonfureed. Marka Israa'iil way ugu talagashay ayaa laleeyahay duqii magaaladaasi inay qaarajiso iyo dadkii la joogo, oo weliba si bareera ayay xafiiskiisa ay u duqaysay. Marka xaaladda gobolka aad iyo aad ayay usii xumaanaysaa. Israa'iil sidaasi oo kale maanta ilaa iyo shalay waxay duqeyntii ugu xumayd ay ka geysanaysaa gudaha magaalada Gaza, maadaama dadka waqooyiga degan Jabaaliya iyo dhanka kale ee Beytlahaay iyo Beyt Xanuun dhammaantood ay diideen inay ka qaxaan, oo waxay sheegeen mar walba Israa'iil markay ka qaxa ay tiraahdo, haddana halkii ay joogeen inay ku xasuuqayso. Sidaas darteedna ay go'aansadeen in guryahooda ay ku nagaadaan. Marka Israa'iil waxay caddaysatay baabi'inta dadkan ku nool magaalada Gaza, sidaasi oo kalena waxay hadda u babac dhigaysaa inay markaasi ay xoog ay ku gasho gudaha waddanka Lubnaan. Dhanka kale, sidaan la soconno, tan iyo markii isku dhici aadka u weynaa ee Israa'iil iyo Xisbullah uu dhex maray, oo Israa'iil ay qaarajisay madaxdii Xisbullah si isdabajoog ay u qaarajisay, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda ay diyaar u yihiin inay galaan waddankaasi Lubnaan. Waxaan la soconnaa waddankan Lubnaan xadkiisa waxaa taagan ay la wadaagaan dhanka gumaystaha afar guuto ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, oo ilaa ay hadda kari la'san inay lug yani ay geliyaan, oo maalin walba ugu yaraan 50 ka mid a ciidamadooda halkaasi lagu soo dhaawacayo, intay qarinayaanna ay ka badan tahay. Afarta guuto ee ilaa iyo hadda halkaas taagan, sida shaashada kasoo muuqan doonta hortiina, waxay kala yihiin guutada 146, guutada 36aad, guutada 91aad ilaa iyo guutada 98aad. Guutooyinkani oo ah guutooyin kasoo daalay gudaha magaalada Gaza, haddana yacni aanan awood u lahaynba inay gudaha magaalada Gaza, magaaladan wadanka Lubnaan inay galaan. Run ahaantii, sidaa la socotaan, ciidamada Israa'iil waxaa waraysi ka qaaday BBC da, waxaa laga waraystay xaaladda yacni Xisbullah. Ciidamada Israa'iil badankood waxay sheegeen in aysan dooneyn in dagaalkan ay galaan, maadaama yacni dharbaxyo kulul ay kala soo kulmeen dhanka magaalada Gaza, haddana aysan awood u lahayn inay ka hortagaan Xisbullah. Sidaas darteedna ciidamada Israa'iil habeen iyo maalinba rucbi ay isaga jiraan, iyagii laf ahaantooda ay ka cabsanayaan inay u babac dhigaan dhanka Xisbullah. Marka Israa'iil qorshahay ciyaarayso ayay Xisbullah iyagana ciyaarayaan. Israa'iil marka culays laga soo saaro dhanka xadka wadanka Lubnaan oo dharbaxyo kulul ay kala kulmaan, ayay ciidamadooda waxay duqeyn ay u geystaan dhanka wadankaasi Lubnaan. Waana taatiko ay markaasi ay kasoo daaleen Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka Israa'iil taatikadii ama farsamadii Maraykanka uu kusoo jabay, reer galbeedka ay kusoo jabeen, ayay adeegsanaysaa. Tusaale ahaan, markaa fiiriso qoraaga lagu magacaabo Robert Pepe, wuxuu sheegay in yacni dagaalkii labaad adduunka marka uu jiray, Jarmalka iyo Ingiriiska isku dayeen in yacni shacabkooda ay kiciyaan. Tusaale ahaan, yani Jarmalka wuxuu duqeyn uu u geystay London, sidaasi oo kalena Dresden, Hamburg, in markaasi yani duqeymo xoogan ay ka socdeen si shacabka meelahaas degan loo kiciyo, kadibna ay yidhaahdaan dowladda isdhiib. Si taas la mid ayay Israel adeegsanaysaa. Waa wixii ay kusoo jabeen reer galbeedka. Waxay doonaysaa dadka gudaha magaalada Gaza degan inay duqeyso, kadibna ay yidhaahdaan Xamaas iyo madaxdeeda isdhiiba. Taatikadii ay markaasi kasoo daashay gudaha magaalada Gaza ayay hadda doonaysaa inay samayso. Run ahaantii, khubaradan dhowr jeer ayay u degeen. Weliba ninkan lagu magacaabo Robert Pepe wuxuu sheegay dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee 1966dii ilaa iyo 67dii, Maraykanka wuxuu isku dayey in Vietnam culays uu saaro, laakiin jab xoogan ayaa soo gaaray. Shacabkii ayuu markaasi Maraykanka dhibaateeyey, laakiin culays yani aada u xoogan iyo jab xoogan ayaa soo gaaray. Marka Israel ilaa iyo hadda awood waxay u yeelan weysay inay tiraahdo waan daalay.
Waa layga adkaaday, maadaama hubkii ugu casrisanaa caalamka oo dhan ay u adeegsato gudaha magaalada Gaza, sidaasoo kale Xisbullah ay u adeegsanayso, haddana wax tilaabo muuqda inaysan keenin. Iyagii laf ahaantooda ayaa markaasi dhibaato xoogan ay haysataa. Dhanka kale, warbixin goor dhoweyd ay soo saareen wasaaradda gaashaandhigga Israel waxay ku sheegeen in yacni tan iyo dagaalkii magaalada Gaza uu bilowday, ciidamada Israel ay ka dhaawacmay inay gaarayaan 4895 oo isugu jira saraakiil sarsare iyo sidaasoo kale ciidamada. Waxayna sheegeen 270 inay ahaayeen jenaraalo, yacni kuwaas oo ilaa iyo hadda lagu daaweynayo welibana qaarkood ay halis ay dhaawacyadooda yihiin, qaarkoodna ay noqdeen kuwa markaasi disable oo aanan socon karin, aanan waxba cuni karin, dhibaato xoogan ay qabaan. Intaas hadda ay wasaaradooda sheegtay, run ahaantii yacni waxaa la aaminsan yahay inay tahay wax intaas ka badan inay jiraan. Sidaasi oo kale, goor dhoweyd Israel waxay sheegtay 24kii saac ugu dambeeyey in yacni 13 ka mid a ciidamadooda markaasi ay ku dhaawacmeen xadka waddankaasi Lubnaan, kuwaas oo isku dayayay inay xoog ay ku galaan gudaha waddankaasi Lubnaan. Yacni ilaa iyo hadda waxay awoodi la'san yihiin ciidamada Israel in xadkan xariiqintan yarta ah inay dhaafaan. Afar guuto ayaa joogta meeshii, afartii guutana madax ayay gelin la'san yihiin. Mar walba ay madax ay taagaan, nagtale lagu hayaa, hoo bariiska, hoo baastada, hoo bariiska, hoo baastada. Dhanka kale, sirdoonka Israel ee loo yaqaan Shin Bet ama Shabaak ayaa waxa ay sheegeen maanta in ay qabteen mid ka mid ahaa Yuhuudda oo markaasi Iiraan u shaqaynayay. Ninkan oo qorshihiis ahaa, waa sida iyaga ay sheegayaan, inuu qaarajiyo mid ka mid ah saynisyahanada Israel. Waxay sheegeen ninkan inuu markaasi u shaqeynay, qorshihiisanuu ahaa inuu qaarajiyo mid ka mid ahaa culummada sayniska Israel. Dhanka kale, maantana waxa ay iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay sheegeen in qaar ka mid a ciidamada Israel oo guri ku jira dhanka magaalada Jabaaliya ee dhanka bariga markaasi gurigii dhan ay ku qarxiyeen. Yacni Israel, yani tan iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, cashirkan ayay mar walba hore u qaadanayaan, cashirkan ayay dib u qaadanayaan. Guri ayay galayaan, gurigii ay galayeenna mar walba waxaa ku diyaarsan miinooyin oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay dhigeen. Marka maanta waxay sheegeen in gurigaasi dhexdiisa qalab miino ay ku diyaarsanayd, ciidamada Israel ay galeen, markii ay gurigii galeenna mar kale ay ku qarxiyeen. Run ahaantii waa cashar isdabajooga oo mar walba Israel ay ka qaadanayaan dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Run ahaantii xaaladda magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, aad iyo aad ayaa loogu darinayaa. Israel si xun ayay dadkeed u xasuuqaysaa, oo welibana si kas iyo maaga dadka halka ay ku sugan yihiin xeryaha qaxootiga ay duqeyn ugu wadaa. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo wadaagi doonaa. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.